Shacabka ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ayaa kasoo horjeestay dhul loo dhagax dhigay jaamacadda Galgaduud University, waxayna sheegeen in aan laga talagelin dadka deegaanka. Waxaa warkaasi inoo soo diray Cabdirasaaq Cali Deelle.
Kulankan oo maanta isugu yimaadeen odayaal, culmowdiin, waxgarad, haween iyo aqoon-yaano ayay isugu raaceen inaan loo dhammeyn dhulkii dhowaan loo dhex dhigay jaamacadda Galgaduud University, waxayna baaq u direen qurba joogta ku helan dhismaha jaamacadda, hay-adaha NGO-yada, inaan loo dhammeyn dhismaha jaamacadda Galgaduud University. Qaar ka mid a odayaashii goobta ka hadlay ayaa hadalladooda waxaa ka mid ah sida tan.
Waxa weeye jaamacaddii la odhan jiray Galgaduud University, sida aad la socotaan, waxaa dhismaha u soo baxay. Dhismihii u soo baxayna dad baa meel gaar ah oo aan loogu talagelin. Dadkii guddiga ahaa oo loo xil saaray arrinka jaamacadda inay wadaan ma aha. Wax la boobo waxaa ka fiican wax la wada leeyahay. Dadka ku shaqa leh oo hay-adda la yidhaahdo SSF iyo NGO-ga qandaraaska qaatay oo Hobe, ayagana waxaannu leenahay ha ku bixinnina dhaqaalaha dadka iyo dalka, waxaan loo dhammayn ha ku bixinnina.
Kollay wuxuu tacliin weeyaan, waana aqoon. Degaankuna inuu u qaybsan yahay hab cadaaliya waa lagama maarmaan. Wakhtiga lagu aadiyey iyadoo ku jidha barnaamijkii uusan miis u dhicin oo guddigii loo saaray ay weli hawsha ku jiraan ayaa ragga halkaas darafka ka dhigeen.
Waxaan baaq u jeedinayaa hay-adda SSF in aysan ku bixin karin meesha la dhagax dhigay ayso dadku u dhammayn. Haddii ay ku bixiyaanna ay imaanayso mataqaanaa isqabsi badan iyo dhibaato ay ka imaanayso. Waxa dadka NGO-ga qandaraaska qaatay ee Hobel waxaanu leenahay isaga laftigiisa inuu ku bixiyo ama meelaan dadku u dhammayn aan laga wada tashan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dhammaan jaaliyadaha dabadda jooga u taagan waxyaalaha deegaanka loo qabanayo, wixii bulshadu raalli ka wada tahay inay la garab istaagaan, wax dad qaasa ay wataan ama inaysan ku taageerin.
Waxaana la yidhi wax la isku ogyahay ceeb ma keenaan. Waxaan isku ogeynna ma ahayn, wixii dadku ay ku heshiiyeenna ma ahayn, wixii looga wada faa'iidaysan karayna ma ahayn. Ciddii ayadu dee meel gaara samaysanaysa ayada ayay u taallaa, balse meeshaas la dhagax dhigay ma ahan meeshii jaamacadda loogu talagalay. Waxaan halkan uga baaqiyaa jaaladaha dibadda, ururada wax taakuleeya, dadka deegaankan u dhashay in ay ka fiirsadaan wixii ay bixinayaan.
Soo dhoweeya meeshii aynu ku tashannay ama u sii daayaba raggii shala loogu talagalay inay wax ka qabtaan, haboobinin baanu leenahay, oo dhallinyaradii iyo ragguba ay shala ku heshiiyeen oo loo saaray dadka guddiga ah. Ma ahan guddiga in laga dhex saaro oo guddigii qaybo ka mida iyo dad maaragtay israacay oo qaybo gaara inay boobaan ma ahan.
Waxaan u baaqayaa hay-adda SSF iyo NGO-ga Hobeel iyo dhammaan jaaliyadda dal iyo dibad meeshay joogaan ee deegaanka. Waxaana leenahay una sheegaynaa hal sinti oo ka mid a inaysan ku qaran garayn.
Cabdirasaaq Dheele, Somali News, magaalada Cabudwaaq.